Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa kaftankii siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba waa Somali American TV. Haddaba Cali, maanta waxaan u malaynayaa waa xaaladdu waa cirka ku shareeranta.
Ma qasanta xaaladdu?
Kaftanka laftiisu waa qasan yahay. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kaftanka intayn aan u gelin, dhowr arrimood baan doonaya aan ku bilaabo. Marka ugu horeysa, maadaama dad Soomaaliyeed aan la hadalno, weliba dadka inta badan Maraykanka joogan ay aad inoola soo xidhiidhaan, waxaa ugu badan hawshan shaqada la yidhaahdo truck driverska.
Oo laga dhergay baa tisiri.
Meesha waa laga noolaaday. Maanta haddaba waxaan u hayaa dadka truck driverska, darawaliinta doonaya Soomaaliya ee doonaya inay baabuurtaa ka shaqeeyaan, ay kaxeeyaan, company faa'iidooyin badan ugu jirto. Lafteeda waxaan soo raadinayay bal meesha ay Soomaali cag dhigi karto oo ay wax ka shaqaysan karaan. Companyga magaciisa waxaa la yidhaha Kings Mountain Company baa la yidhaha. Wuxuu ku yaalaa gobollo badan. Kings Mountainka gobolladaas horta Orlando, magaalada la yidhahdo Florida gobolka weeye.
Orlando, Waa meel kulul. Haye.
Chicago waa gobolkan Illinois la yidhahdo. Tennessee, Nashville.
Nashville.
Oo iyana gobolka Tennessee ah. Sioux City meesha la yidhaahdo oo gobolka Iowa ah. Kansas City oo gobolka Kansas ah. Waxaasoo dhan waxay ku leeyihiin Xarumo.
xarumo.
Baabuur aada u tiro badan ayay haystaan oo casri ah, kuwa ugu dambeeya ah. Baabuurta shaqaalaha ay doonayaan waxa weeye waa team drivers.
Laba laba loo wadayo.
Laba laba loo wadaya. Shaqaaluhu ma aha dadka ay doonayaan dad Maraykan ka baxsan. Waa Maraykanka dhexdiisa dadka jooga. Soomaalida Yurub kuma jirto, Soomaalida Canada kuma jirto, waa Soomaalida halka joogta.
Maraykan.
Maraykan. Haddaba faa'iidooyinka markaan eegayay, Yaasiin, qaar baa aan aada ula yaabay. Waxay ka faa'iidayaan. Waxay ka faa'iidayaan saddexdii bilood markay shaqeeyaanba, qofka driverka $10,000 oo amaaha ayaa kambanigu siinaya lacag
oo howlihiisa kusii qabsado.
Hawlihiisa ku qabsado. Hadhowna uu siyar siyar isaga bixiyo.
In yar baa laga jaranaya.
In yar yar baa laga jaranaya.
Haye, saan u dareemin.
Haddii wax ku taagan yihiin ninka odayga $10,000, $10,000 Ayaa laga sii deynaya.
Waa laga sii deynaya.
Wuxuu kaluu leeyahay hal arrin oo darawaliinta sanadkiiba mar la siiyo. 15 dareewal baa laga soo xulaa. 15-ka dareewal laba arrimood kala dooro baa la yidhaha. Inaad xajka tagtid oo xajka kambaniga kuu diro, hadda si fiican u fiirso, iyo in dalxiis meel kale Lagu diro.
lagu diro.
Haddii xajka adu aad jeclaasatid oo aad hore usoo xajtay oo aad tiraahid islaanteedaan rabaa doorka in xajto, Iyadaa la diraya.
iyadaa la diraya. Hooyada aabahana ku jiraan.
Hooyada ayaa ciddii doonaysa qoyskaaga qof ka mid ah
ba ku baxaya.
Ayaa abaalmarintaa la siinaya.
Marka ma shaqa badnida loo siinaya, maxaa loo siinaya?
15-ka iyagaa xulanaya.
Iyagaa ka dhex xulanaya darawalintooda.
Akhlaaqda shaqada, dadka maaragtay xilligii shaqada maaragtay si fiican u guta waajibaadkiisa, waxaasoo dhan weeye. Darwalinta marka maanta waxaan leenahay, war baabuurkuna ha iska wadinaya, xajkana taga.
Laga faa'iidaysto.
Ha laga faa'iidaysto. Labadaa telefoon ee shaashaddan kusoo qorayno ayaad kala xiriiri kartaan hawlihiina. Halkaas waa intaa.
Waa sax.
Waa qadarka xaysiiska. Leo aan waxaa xusid mudan inaanu ka hadalno qabowgii aynu soo marnay 10kii maalmood ee u dambeysay. Dadku naf bay ahaayeen.
Haye, xaaladdu ma fiicnayn.
Xaaladdu ma fiicnayn.
Haye, gobaabsi baa lagu jiray.
Waxaan u eegaynaa marka bal inta saacadood ee dadku ay halis ku jireen. Ilaa halis baa haydeen.
Halis, haa.
225 saacadood sanadkan 21-ka ayaa dadku xanimeen oo halistaa ay qaateen.
Qabow faraha badan.
Qabowgaa feedhaha dadka jijibinaya oo geerida lagu dhawaaday. 225 saacadood waa tobaneeye maalmood.
Tobaniyo maalmood, haa.
Oo wada socda ayaa horta lasoo maray. Waxa ugu badnaa qabow saasa 1917-kii.
17-kii gow.
Xilligaa waxaa la gaadhay 253 saacadood
Saacadood hayaa
ayaa dadku ku jireen halistaas.
Farahay ka baxday.
Faray ka baxday. 17-kii maaha, 1936-kii 403 saacadood ayay dadku soo dhamaysteen.
Haye, qabowga.
Sanadkii 17-kii 253 saacadood bay soo dhamaysteen. Sanadkii 1914-kii 230 ayay ka jareen. Sanadkan maanta aynu jirno, aan joogno, ayaa haddaba ku xigay 225 saacadood ayaa laga soo jaray.
Gow.
Arrintaa markaan baadhayay, 33 qof ayaa cusbitaalka Hennepin Markaan arrintaa dabagalay ayaa jiifay oo u jiifay qabow dartii.
ayaa suu geeyeen Qabowgaas, faraha Badan leh.
Faraha badan leh.
War meesha waxaa ka dhacay.
Dadka qaarkood ayaa faraha laga daweynayay. Kuwa Gacmaha iyo lugaha oo qaarkood googo'ay.
Galoofyo aan gashanayn. Dadku waa taxadir.
Fartu marka ay qallasho dawo male, waa la jarayaa, tan waa la jaraya tan.
Dhiigoo dhan baa istaagaya.
Marka rag badan baa saa lugahoodii ama gacmahoodii ay Noqdeen si qabowga dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan.
gacmahooda noqonaya. Haye.
Maaha qabowgii finaanadaha iyo koorarkun la qaadanayay, Laakiin mid faruhu ay go'ayeen buu ahaa.
laisku qaadanayay. Waa saas.
Intaasna Allah caafiyo.
Aamiin.
Faraha iyo laga galay hawshaas.
Aamiin.
Inagoo loo soo dhamsanay, alxamdulilah. Waayahay, taasina waa taa. Waxaanu gelaynaa hawlihii kale kaftanka.
Haye.
Bisinka inoo qabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Haye.
Halkaasaynu ka bilaabi doonaa mudaharaadkii magaalada Muqdisho. Mudaharaadkii magaalada Muqdisho ayaynu dhex geli doonaa.
Waa saase.
Horta qodob kale aan ka horreysiiyo oo digniina oo dadka Soomaalida halkan jooga aynu digayno, oo ah in bisha soo socotay March dacwaddii ninkii la dilay ee madowga ahaa ee George Floyd la odhanayay, raggii dilay ayaa maxkamadda soo taagaya. Maxkamadda markaa la soo taago, amni darra iman karta hadday doonto.
Faray ka bixi kartaa.
Farahay ka bixi kartaa. Dadka Soomaalida waxaa looga baahan yahay inay businessyadooda iyo guryahooda Ay ilaashadaan.
ilaashadaan.
Waxaa kaloo aan halkan uga soo jeedinaynaa businessyadooda wixii lacaga soo gala xilligaa maxkamaddu intay soconayso inaanay lacag kaasha kaga tegin ama xawaaladahooda Ama businessyadooda.
alaabtooda gurtaan. Sidii hore aanu dhicin.
Sidii hore aana dhicin oo aan meel lays dhigan. Mana dhici karto hadday doonto in ilaa xadkaa la gaadho, laakiin haddiiba ay dhacdo halistaasay keeni kartaa. Waxaa dhici karta in lagu xukumo ninkii ninkaa dilay ama raggii dilay in la yidhaahdo not guilty, dembigaa ma qabaanba. Dabeetana ay Faraha ka baxdo.
faraha ka baxdo awoodi. La cadhoodo.
Marka dadka Soomaalida digniintaasina soo jeedayna. Mudaharaadkii Muqdisho ayaynu eegi doonaa. Dee maanta ma lihin halkan ka baxday, halkan ka baxday, laakiin waxaan fiirin doonaa Waxa meesha ka dhacay iyo waxa la ignore garaynayo.
waxa dhacay. Haye, talada.
Ama aan dhig jaraq loo siinayn.
Waa saas.
Marka ugu horeysa, ereyga la yidhaahdo dowlad ma jirto,
dowladda ma jirto,
madaxweyne ma jiro,
madaxweyne ma jiro. Haye.
Hadal nin weyn maaha.
Siyaasi.
Marka ugu horeysa, reer hebel iyo reer hebelba kuma xidhna. Dowladu way jirtaa, madaxweynena wuu jiraa. Haddii aanay labadaasi jirin, Maraykan iyo Qaramada Midoobey ayaa inoo sheegi lahaa oo inoo lahaa wax aan ictiraafsannahay oo Soomaaliya ka jira Ma jiraan.
Hore waxa ma haystaa ma jirto. Dowladda ma jirto.
Dagaalka ninka siyaasiga iyo ninka xilliga madaxda madaxweynaha ka ah dalka ay isku hayaan yay dadka kula galgalan.
Yaa iga digi kaaga digi bay.
Iyo kaaga dhigin. Meeshan wax dowlad la yidhaha ma jirto. Waa midda keentay rabashkii dhacay habeen hore.
Hore been hore dhacay. Haye.
Ee iyagana Soomaaliya ay maalnimo u ahayd. Banaanbaxa shuruucdiisu marka Yaasino si xaqa loo hadlo waxa weeye in wasaaradda arrimaha gudaha aada warqad ka soo qaadatid.
Waa saas.
Maraykan baynu joognaa. Iminka inagu haddaynu 10 qof studio hortiisa istaagno, boolisku ina hormaraya, way istaagayaan.
Maxaa meesha ka socday leeyihi?
What's going on?
Meesha maxaa ka jira?
Meesha maxaa ka jira? Hadda kahor waxaan xasuustaa iyadoo summer ah, guri aan deganaa Minneapolis ayaa parkinka anoo guriga ka soo baxo isla gaariga kaxayso ayaa xatabadda guriga igu dhegan Soomaali badan ba oo dadka hadda yimaada aba malaha ku jira banaanka usoo wada baxeen. Waxa weye markaan dembiga iska dhowro, waxaan ku qiyaasi karaa ilaa sideed haweena ilaa 10 haddaana ka badnayn. Waa ugu yaraantii. Aad bay u qaylinayaan, saas isu garab fadhiyaan, way xoonsan yihiin. Nin boolis oo caddaana oo meesha marayay ayaa Istaagay.
yimid. Waa yaabay.
Wuu yaabay.
Ruuxna xagee ka yimaadeen?
Dabeetana iyagii buu la hadlay, wuxuu yihi, "Maxaa jira?" Islaamihii marka mid baa waxay tihi, islaamihii meesha fadhiya, "No English." "No English" bay. Aad baan uga helay islaanta. Sorry, ninka wuu qoslay. Wuu gartay inaanay dadkan ay leeyihiin afka Ingiriiska ma naqaan. Anoo meesha maraya oo gaadhiga gelaya markaa weydiiyo, wuxuu igu yidhi, "Dumarkan maxaa ku dhacay?"
Haye, meesha maxay la fadhiyaa?
Wuxuu haystaa isagu mudaharaad ama dhibaato. Anna cultureki dhaqankeeni dee nin Soomaali baan waan garanayaa oo in iska cadceedsanaya.
iska Sheekaysanaya.
Islaamihii baan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Maxaa idinku dhacay waad meesha la fadhidaan?" "Hooy, waan cadceedsanayna," bay idhahan.
Cadceeddaan isu dhigaynaa.
Ninka caddaanka markaan u sheegay in dumarkani ay doonayaan in cadceedsadaan, qosol buu ku dhuftay. War cadceed iyo qabow wax dhimaa ma lehe, iyaga wax dhibaato may haystaa buu yidhi.
Haye, dhib baa jira.
Very sensitive. Marka dad meel isugu soo baxaan, Yaasino, waxay u baahan yihiin sharci.
Sharci iyo amnigoodii la sugo.
Wasaaradda arrimaha gudaha waa inaad Sharci ka soo qaadata. Wasaarad arrimo gudana ma jirto ma odhan kartid.
Ma soconayso.
Ha.
Haye.
Waayahay, dibadbaxu waa inuu noqdaa mid silmi ah.
Silmiya, ha, waddadiisii loo maro.
Adoo aa ka sita ayaa mudaharaadaya.
Ha, caqligal ma.
Meel ay ka dhacdo Afrika ma jirto.
Ma jirto.
Iyo Asia toona.
Yaan layla hadlin, anaa kisita.
Waba horta dhegeyso. May horta marka ugu horta nin qori sita ayaa waa mudaharaadaya maca qorigeygii ama anagoo ciidan la qoriyeysadana.
Ma jirto.
Taas waa aan dagaalano toos.
Aan dagaalano,
Yaan indhaha la iska ridin. Mudaharaadka silmiga waxaa la yidhahdaa dad rayadii markay si wanaagsan u samaynayaan oo soconayaan jidka oo leeyahay waxaasaanu diidanay oo border wataan.
Waxaasna waa rabaa.
Waxaasna waa rabnaa. Waayahay.
Haye.
Waxaa kaloo la doonaya dibadbaxu inuu organized inuu noqdo, mid habaysanoo ugu yaraantii horintiiba saddex qof oo dadka wax maamulaya ay hor socdaan oo ilaalinayaan protocolka iyo nidaamka Iyo in aanay faraha ka bixin iyo in ujeedadii loo socday aanay meesha ka bixin.
Noqdo. Saddex. Ha. Maamulaya, ha. Ay hor socdaan iyo nidaamka si aanay faraha uga bixin. Meesha ka bixin, ha.
Intaas intaa ma tahay marka la doonayo mudaaharaad cajiib in la sameeyo inaanay dadku hubaysnayn samaynaya mudaaharaadka, in dadku ay iskantarooli karayaan, haddii mid cadhoodo uu is yiraahdo gidaar ku dhufo dhagax, waa in la qaban karo isla dadkii mudaaharaadka sameynaya.
Ha, la yidhaa joog.
Waayahay.
Haye. Waa saas.
In dowladda xilligaa jirta ay amniga iyadu mas-uul ka tahay, Ma jirayso annaga oo mucaarada ama annagoo jabhada ayaa maamulayna amniga, maadaama dowladdu jirto iyadaa dowladdu maamulaysa.
gacanta ku hayso. Taas maba dhacayso.
Intaas waa shuruudaha looga baahan yahay in mudaharaad la sameeyo.
Dadka qofka mudaharaadaya.
Ha.
Haye.
Intaa kadib maxaa dhacay?
Haye.
Marka ugu horeysa sawirada waa adiga arka. Dadku way hubaysan yihiin iminka. Bal ciidankaa horteena maraya maaha ciidankii dowladda, waa ciidankii mucaaradka.
Mucaaradkii bay.
Qoryaha waxay ku sitaan gacantiisa u laalaadinaya. Dee ninkaas waa dagaal joog, ilaah baa noolaa, ama isagoo ha rido ama ha lagu soo rido.
Muxuu buu rabaa?
Ayuu rabaa.
Ama qof uu dilaya ama isagaa la dilaya.
Marka silmi lama odhan karo. Taas taa ma tahay?
Waa saas.
Bal ninkaa kalena qoriga sita intuu leegyahay.
Bismillah, Kenya la dagaalamaya.
Heer waxaa la gaaray qoriga imka weyn uu sito ninkaasi waxaa lagu dhuftay airportka.
Gow, airportku waa gariiray.
Airportku qiiq baa ka kacay si diyaaraduhu u kala yaacaan oo sumcaddii airportkeeni iyo soomaalinimo Ay lunto oo diyaaradii yidhahdaan waanu joojinay flightkii Muqdisho.
Iyo ay lunto. War naga daaya,
Okay, new airportkan ma Farmaajo leh?
May.
Kan ridayaa ayaa leh.
Isagaa ka duulaya.
Ninka bahalka sita ee ridaya isagaa airportkan iska leh.
Ha, oo airportkiisii u shaqaynaya.
Marka nin la gurigeygii baan burburinaya ama duminaya, hadhowna waan dhisi doonaa, ma garanayo.
Ma soconayso.
Ma soconayso. Halkaa markii lasla mariyey, sidaan warka ku hayno, nin la yidhaahdo magaciisa General Indhacade ayaa yimid bartii lagu ballansanaa oo hadlay.
Indhacade, ha. Ayoy.
Meeshii Daljirka Daahsoon anaa gacanta ku dhigay buuri.
Amnigeedii.
Amnigeedii iyo wixii anaa qabsadayba.
Raganimo celiya badana, haye.
Indhacade markuu ciidan keensaday uu yidhi waan qabsaday. Dowladdiina waxay isku dayeysaa inay caabiso ciidankaa yidhi annagaa meesha qabsanay. Waayo iyadoo dowladdu jirta baa tiri anaa halkaa qabsaday.
Anaa halkan la wareegay.
Dabeetana meeshii waa la yimi.
Haye, waa laisku, haye.
Waa la isku afuufay.
Xabad.
Ciidanka halkaa waa laga saaray. Ciidankii dowladda oo ciidamo fara badan oo kala duwan isugu jira ayaa meesha yimid. Waayahay, durbo waxaa bilaabmay isku dhac ciidankii ah.
Hayay, meesha waa lagu, haye.
Cidda ku dhimanaysa ee jugta iyo dhaawac dhibaatada soo gaarsana waa shacabka Soomaaliya.
Waa shacabkii Soomaaliyeed.
Cidda argagaxa la geliyey waa shacabkii Soomaaliyeed.
Shacabkii
Dhinacyadiisa hayay iyagii maaha.
Waa shacabkii Soomaaliyeed.
Intaas markay dhacday, dowladdu waxay square ka qabatay hoteelkii uu deganaa ay deganaayeen labadii madaxweyne hore ee Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif.
Square-kaa laga qabtay. Ciidan bay iyana lahayn ilaalinaya meesha.
Gow.
Ciidanka waxay u qaateen in malaha la qabsanayaba labada oday.
Haye, waa baqeen.
Iyana waa rideen.
Xabad bay rabiyeen ku fureen.
Waxbay isduldulmariyeen.
Haye.
Labadii madaxweyne oo gudaha ku jira waxa ay istuseen in la doonayo in la dilo labadoodaba.
Haye, waa laynoo soo dhigtay nafta, naftiina halis ku jirto.
Dabeetana markiiba saqdii dhexe shir jiray live.
Warna ogaada yidhahdeen.
Waa nala dilaya marka ugu horeysa.
Nala ka warayo. Haye.
Marka ugu horeysa waa ma dhacdo in Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo inta kale ee la faca ama macooda ah in la dilo ama nin Soomaaliya oo kale oo siyaasi in la yidhaha la toogto.
Alla toogto, ha.
Cid odhan karaysa ma jirto. Laakiinse dowladdu dhinaceeda waxay leedahay waxaan ku nidhi ha soo bixina.
Meeshina jooga.
Meeshiina jooga.
Waana sida Waana sida mudaharaadku ay kaga hadheen.
Safety-ga xunaatay. uu yahay
Waayo labadaa nin oo madaxweyne soo maray ayaa raggii is eryanayay ku dhex dhintay. Iyana waa foolxumo kale.
Foolxumo kale.
Safetygooda ku jirtay inay meesha ku jiraan. Iyaguna waxay leeyihin waa nala dilaya, waan meesha ka baxnaa. Intaas intaa ma tahay? Waayahay, waxaan eegay, waa naga sheegnay sida u hubaysan yihiin nimankan. Waxaan eegay boodharkii dadka dibadbaxaya ay wateen.
Gow, haye.
Yaasiino, marka runta laga hadlo de hadda nin walba u arki karaa. Qaarna af Carbeed bay ku qornaayeen, qaarna af Ingiriisi.
Yaa fahmaya? Xagee ka yaa soo qoray?
Af Carbeedka waxaa lagu qancinayaa Imaaraadka Carabta oo waxanba fangaray wax alla wixii maaha mudaharaad ee Soomaaliya burburinayaba.
Oo laleeyahay waxaas Burburinayaba.
Iyaga ayaa laga soo qaadaa.
Iyagaa soo qaadanaya.
Af Ingiriisiga lagu qorayna waxaan u qaatay Kenya in lagu qancinayo boorarka.
Kenya lale Mareykan usii gudbi.
Oo Kenya ay aragto oo in mudaharaad waxaa la sameeyey eryadii dee kululaa.
Kullaa.
Ha.
Idhaa.
Meesha maxaa ka muuqda?
Maxaa ka muuqda meesha?
Meesha waxaa ka muuqda, waxaan doonayaa inaan u hadlo sida logica, sida macquulka, Caqligalka ah.
caqligalka.
Ma doonayo inaan si qabyaalad si u hadlo. Waayo ninka khaldama haddaan saxayn, wuxuu noqonayaa hadalkaaga mid cidla ku dhaca.
Cidlu barkanaya.
Ha. Si aanu cidla inooga dhicin, waxaanu saxaynaa mucaarad waa wax jira.
Wax jira.
Adduunka oo dhan baa leh.
Ha, mucaaradka.
Mudaharaad, dadka hadalkan iyo u fahmeen inaan diidanahay in mudaharaad la sameeyo. Mudaharaad waa in la sameeyaa silmiya oo wanaagsan oo aan xabadi ka dhicin oo shuruudihii iminkaan akhriyayay Soo mara.
ka soo baxa.
Kamayna arag.
Ma argin.
Waxaan eegay dadka la leeyahay musharaxiinta mucaaradka ah. Musharaxiinta mucaaradku ee mudaharaadka soo aabashay ee meesha maraysay ee hadaladooda iyo shirkooda jira aynu qabanay, qodhaya xarada waa sideed nin oo ilmaadeera.
Xishood ma jiro, haye.
Waxaa loo ordayaana tol iyo reer iyo jifo iyo reer macquul wax maahee.
Waa Soomaali.
Dantii ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed, ha.
Marka sideed reer macalquwax isleeyihin.
Ha, xagee aadaya?
Dee adeer, mudaharaad baan sameynaa. Sawirkaa wayna sawiraan. Marka sawir laga qaado wayna is eegeegaan oo yidhahdaan, war intaynu iska xaafad baynu haynaa.
Soomaalida maye.
Soomaalida aawe?
Xagee jirta Soomaalida kale?
Marka bahasha qayaxan waa in laga baxaa.
Waa in laga baxaa.
Oo xilligan la marayo waa in dadku ay dad isku jiro oo ay sawirka marka la sawiranayo waa in macno ku samaynayso.
Macno weyn, ha.
War sheekh hebel baa ku jira, war xaaji hebel baa ku jira, war nabadoon hebel baa ku jira.
Ha, Soomaaliya waa ku dhantahay meesha.
Sideedaa nin, ninka Farmaajo la yidhahdo, nooga kac meesha aan fadhiisanay wey.
Bay isku hayaan.
Bay isku hayaan.
Haye, intaasaa la isku hayaa.
Welina may dhicin nin inta madaxtooyada loogu tago la ii banaan meesha fadhiisan.
Kursigaan fadhiiste.
Sideedaa nin iyagaba isoo dilay hadhowna.
Iyaa madaxas la gelaya.
Ila sideedaas kursi kuma wada fadhiisanaya.
Ha, nin baa ku fadhiisanaya.
Eg, wayn caqligu waynu shaqeeyaa. Waxaa dhegeystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuu hadlay. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa in aan maqlo oo aan hadalkiisa maqlo Qoorqoor.
doonaya aan maqlo Qoorqoor.
Oo ah madaxweynaha Galmudug.
Galmudug.
Waxaan doonayaa Cali Dhiblaawe inaan maqlo.
doonaya Cali Dhiblaawe. Cali Dhiblaawe muxuu ahaa?
Waxa weeye Hiiraan.
Hiiraan, Madaxweynihii.
ama Hirshabelle. Waa arrin wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan maqlo duuqa magaalada, ninka la yidhaahdo Cumar Finish.
Cumar Finish, haye.
Intaasaan rabaa Inaan codkooda maqlo.
inaan codkoodii maqlo. Intaasaa naga dhiman.
Isagoo xanaaqsan. Intii baan eegay, waa isku xaafad kale.
Hadda waa waalitaas.
Waa tolo ay kale iyaduna.
Waa tolo ayay weydi.
War muxuu odhan waayey? Deni baan rabaa hadalkiisa inaan maqlo. Axmed Madow baan rabaa hadalkiisa inaan maqlo. Waxaan rabaa haddii Ilaahay ku reeyay hebel hebel inaan maqlo. Dad isku jiro oo kala xaafada
oo kala xaafadaa inuu hadalkiisa maqlo, Soomaalinimada maqlo.
Cabdiraxmaan waa ninkaa.
Adniyo Cabdiraxmaan kula wa isaga. Haye.
Waayahay. Ereyada iska nooc qabyaalad u dhow waxaa ka mid ah mudaharaad ballaaran baynu sameynaynaa, Soomaalaay ka soo qayb gala.
Meel kasta.
Waa hadal fiican.
Iyo magaalo kasta laga mudaharaado.
Magaalo kasta. Wakaa.
Ha isqabsato.
Mudaharado waa kaa. Reer Muqdisho isu soo bax.
Ha, kaalaya.
Weli xaafad baad u yeedhisay.
De weli xaafad baa u yeedhaysaa, na wareerin.
Waxaad oranaysaa reer Puntland, ninka Puntland haysta soo mucaaradka maaha?
Mucaaradku wuu yahaa.
De muu Garow isna ka sameeyo mudaharaad?
Way Soomaaliya oo dhan.
Muu Kismaayo ka sameeyo?
Kismaayo ka sameeyo.
Gobollada Soomaaliya maa laga sameeyo?
Ma laga sameeyo mudaharaad iyadoo dhan?
Waxaad marba 20 qof khasbaysaa, 30 qof.
30 qof waa isku xaafadtii. Haye.
Taasna walaal waa taa. Waxaan aad u ammaanayaa si gooniya shacabka reer Muqdisho.
Ayay, haye.
Way bislaadeen. Dadka keenay in khasaare aanu dhicin doraad waa shacabka.
Shacabka dadaalay.
Waxba loolama hadhin.
Magaaladu waa badbaadiyey.
Labada dhinacee kale Waxba islama hadhin.
Ha, waxba islama hadhin. Farahay ka baxay.
Laakiin cidda u goysay ee ka qayb geli weyday buuqii rabishkii ee guryahooda hoos ka soo xidhay ee bislaaday ee aan qabyaaladi marayn waa shacabka.
Shacabkii bay noqotay. Shacabkii haba ka yaabin bay yidhahdeen.
Kuwa talada hayaana ama dowladdu waa shacabka.
Waa shacabkii.
Waxaan aniga ii muuqda in la doonayay in ummadda la baabi'iyo.
la haligo, Ha, wadamada waa la laynaya.
Marka hub la isula soo baxo labada dhinacba, in guryaha dhaadheer quruxda badan ee Muqdisho dhulka la dhigo, in sida ninkaa isku dayay inuu airportkii uu burburiyo, in kuwo kalena ay ku daydaan oo burburiyaan.
Waa saas. Waa saas. la baabi'iyo, Burburiyo. Kuwo kalena ay burburiyaan. Meesha waa lagu dhintay.
Waayahay, mudaharaadkii ayaa isbedelaya sidii u socday.
Ha.
Waa aniga lahaa inuu in la iskantaroolo oo aanu ka leexan dariiqi weyn.
Ka leexan wey.
Nin baa koox 20 meel la istaagayoo wuxuu leeyahay halkudhigii baan ka hadlaya, Farmaajo ha dhacay, waxaa waan meel walba ka dhacaysa meelihii ay isugu yimaadeen. Ninkan ay ugu qosob badnaa wuxuu yidhi Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Waa ninkaas waxaan jirta shalay buu ogaaday inuu ninkaas Mar dambe ogaaday.
Ninkaas mar dambe uu ogaaday. Wuxuu reerkaa yahay.
Marka dadkii kale ka daba qaadaya, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo.
Wax micnaa la samayn mayso.
Intaas macnaha ay samaynaysan garan.
Garan weyda.
Markuu u dhacday.
Waa ninku hadduu ogaaday.
Waayahay.
Haye.
Laba madaxweyne waan sharfaya, waan soo dhaweynaya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Laba nin oo dad u soo taliyey oo soo maray kursigan oo waaye araga oo wanaag iyo xumaantii kala garanaya weeye.
Kala garanaya. Ha.
In labadaa nin ay meel naga dhaawacmaan Ma rabno.
Ha, ma rabno.
Ama meel lagu xaagto ama lagu sharaf dilo total ma rabno.
Totally laba doonay.
Shaga madaxweyne ayay soo mareen. Waxay noola mid yihiin Obama iyo Bush iyo meesha sida imika loo sharfayo oo la leeyahay madaxweynayaashii hore.
Bush iyo, Madaxweynayaashii hore, ha.
Marka inay ciyaal dhex boodaan
Ha, ma ahayn.
Ma ahayn.
Waa sax wey.
Waxayd inay ka sarreeyaan waxan.
Waxaan ka sarreeyaan oo yidhahdaa ummadda dejiyaan.
Sidaad umadka.
Xaaladda hala dejiyo.
Waayahay. Maxaa la isku hayaa oo waxaan ay u dhacayaan?
Haya.
Marka ugu horeysa mucaaradka waa laba kooxood oo aan isfahamsanayn.
Waa laba kooxood. Iyaga isfahansanayba.
Isma fahamsana. Intan waa inta u ordeysa jagada madaxtinimada ee musharaxiinta laba aan musharaxiin ahayn ayaa dalka halkaa geeyey.
Ha, musharaxna maaha.
Waa Deni iyo Axmed Madoobe, labada dalka baabi'iyey ee maalintii dheed markuu mudaharadu dhacayeena ka daawanayey teleefonkooda oo qoslayey oo islahaa ilaahw laisku baabaa oo madaxtooyada gubataa, airportka gubtaa.
Dalka iyaga halkaa geeyey. Telefonkooda saa ugu daawanayay. Ha, kuwa Oo Farmaajo cararaa.
Horta waa labadaa nin.
Iye. Waa labadaas.
Waa labadaa nin.
Haye haye.
Waayahay. Musharaxiintu waxay leeyihiin waa in doorasho uu qabtaa ninka la yidhaha Farmaajo.
Farmaajo.
Musharaxiintu labada nin odhan maayaan waa ina doorasho qabataan.
Ha. Wixii ha haddii doorashada aad diideen maxaa la sameeyaa?
Labada nin ee diidan weli iyagoo la hadlaya maan aragoo leh waa dee bahashii anagu diyaar baanu nahay musharaxiintii inaan madaxweyne noqonee, idinkaana haysta.
War dee doorasho Dee sii daaya doorashada.
Sii daaya. Xaqiiqda marka laga hadlo oo aan caadifad iyo nin jeclaysi la tegin, Baydhaba la isugu yimid shirkii guddida farsamada.
Farsamada.
Go'aanada laga soo saaray. Go'aanadaasi waxaa laga tanaasulay wixii hore ee xanibiya Waa wax basiida.
Ee la isku qabtay.
Waxaa Soomaalidu u cadiban tahay. Labadii nin ayaa la yidhi halkaa kaale marka Muqdisho. Waa kuwa bilaabay haddana iman mayno. Midowga Musharaxiintu maxay nimankan u odhan waayeen wardani iyo Axmed Madoobow Bahashii aan doonay in la qabto Idinkaa dee weli diidan.
Warka doorashada la qabto. Idinkaaba diidan.
Ninkan isoo kan guddidii soo saaray in la tanaasulo.
Ma fahansanaan ma iyagu diidan yihiin.
Anu mar waxaan siri nimankan iyagaan doonayn in wax la qabtoba, inay tartamaan ayaan weli diyaarin baan u qaatay. Waayahay. Deni iyo Axmed Madoobe noo soo haray. Qudhaa xerada waa labadeeniye. Yaasiinow, Deni raalli maxaa dhaca marka Boosaaso mudaharaad maceeshada lagaga hadlayo iyo waanu dhimanay, gaajaan u dhimanay markay soo baxdo, Deni muxuu sameeyaa?
Jeel buu ka buuxiyo.
Qaarna waa laayaa.
Qaarna waa laayaa.
Dhiig baa ku daata Boosaaso. Waaye Axmed Madoobe isagu mudaharaad waxa la yidhahdaaba weli mu aragno.
Maba dhici karto.
Ma dhici karto.
Caqligalba maaha.
Intaan mudaharaadka la dhiginba ayuu kuwii maamulayay ayuu laynaya Ayuu hawada dhaafinaya.
Ayuu hawada dhaafiyaa.
Nin juuq odhan karaya ma jirto.
Ma jirto, ha.
Waayahay. Kismaayo waa meel hodana Jubbaland.
Jubbaland, ha, hodan.
Hodannimada Jubbaland laba arrimood baa jira.
Jira, ha.
Kalluunka.
Kalluunka.
Wixii baddaa ku saabsan ee canshuur iyo maraakiib ka imanaya waa qodob.
Canshuur iyo maraakiib iyo adduunya, Waa qodobkaas, Beeraha.
Qodobka labaadna waa beeraha.
Janaale, Jamaame, Kismaayo area.
Jamaame, ha.
Waxaa Ilaahay ninkaa uma calfin, Ilaahay ma tusin. Waxaa Ilaahay tusay jawaano dhuxula.
Axmed Madoobahaas dhiyo ya waxaasoo dhan arki maayo.
Bar geedaha ninkaasi gubayo oo uu gubayay 10 sannadood waxaa ka qiimo badan nimcada uu baddi ka heli lahaa badda.
Baddaasaba ka badan ba.
Baddaasaa ka badan.
Intuu dhaxashu gubayay.
Laakiin ninkii dee reer badeed maaha oo waa geeley isagu.
Geeley.
Dhirtaas buu garanaya.
Dhirtaasuu jeedaa. Haba gubo.
Jamaame iyo Janaale iyo meelaha nimcada beerahan ka hadlaynana Nin tegi kara maaha oo Al-Shabaab baa meel walba hortaagan.
Garan maayo. Al-Shabaab baa saa u hortaagan, xabad la hortaagan.
Nin xaniban oo doonaya Soomaaliya inay xanibaato
weeyaan.
Intaasna waa iyagoon isfahansanayn labada group.
Laba guri isma fahansana.
Isma fahansana. Waxaa inoo soo haray waa gacliya beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Maraykanka, waxyaalahan la akhriyo maxay naga aaminsan yihiin?
caalamka,
Waxay naga aaminsan yihiin dowlad xilligeedii doorashadu iyo madaxweynihii xilligiisii dhammaaday, laakiin weli ay jirto rajo ah in laysoo hor fadhiisto oo la safgarto.
rajo La safkarto xilligii iyo waqtigii wixii la isku afkarto.
Caalamku wuxuu ina leeyahay waxa aynu inagu galdaloolooyin iyo meelo kale wax ka eegayno. Khudbaddii Maxamed Cabdillahi Farmaajo ka jeediyey baarlamaanka haddaba markii ugu qasnayd aad baan uga helay.
Hadduu kale waa waalaya haye.
Dowladu waxaanay jirin maalinta ay masaariifta ka goostaan Qaramada Midoobay iyo Maraykanku Soomaaliya.
Markaas waa bila dowlad
oo ay yidhahdaan ciidamadii aanu siin jirnay mushaharooyinka waanu ka jarnay.
Waanu ka jarnaa.
Marka ay yidhaahdaan macaawinooyinkii aanu siin jirnay dowladda ilaa ay doorasho keento ma siinayno.
Ma siinayno.
Waa markaan oran karo dowladda ma jirto.
Markaasaa fara ka baxday.
Askartii 25-ka bisha weli waa soo dhacaysa.
Telefoonka saa ugu soo dhacaysa.
Nin telefonkiisii dhalow u leeyahay markuu arko messagekii mushaharkiisii u yimi miyaa banaynay odhan kaale wax sameeyo?
May, haba ka yaaba.
Taasaa isaga dan ugu jirta. Qaranku dhinaca ciidanku ka dhismaa.
Waa ka dhismaa.
Laba arrimood baa aniga way muuqataa: in ciidankiina ay ismaqlayaan oo kala dambeyntii iyo ismaqalkii aanay fawdo jirin, ciidan oo meel galay oo arbushay oo yidhi dowlad baa dhacday oo taangiya wata.
Kala dambeyntii jirto. oo dhacay, dadka dhacaya, dadka qabsanaya, Ma dhicin.
May dhicin. Shacab fawdo sameeya oo yidhaahda dowlad baa dhacday iyo madaxweyne dhacay waxa aan samayn iyana ma jirto.
Taasna ma jeedin.
War waddanku waa nabad.
Waa nabad wey.
Ha iska burburinina. Ninka Muqdisho qorigu qaadanayo wax u qaadanayo waxaa ka wanaagsan siyaasadda qalinka in lagula xaalo dowladda.
Adoo ku Dowladda oo halka ka baxa.
Halkaa ka baxa. Waxaan kaloo aaminsanahay anigu meel haddii aad istiraahid gaarigaaga orod samee oo speed ku orod si aad 5 daqiiqo meesha u gaadhid, waxaa ka fiican 15 daqiiqo adoo tartiibtaada socda.
Tartiibtaada u socda. Haddii kale waxaa laga yaabaa maada gaadhinba.
Ninka madaxweynaha ka ah Soomaaliya wuu tegayaa.
Ha, isku socona wani deynaya.
Muqdishona tegi mayso, Soomaaliyana tegi mayso.
Tegi mayso, meesheedii waa jugjug.
Waxaa la yidhi waxaa horta fiican kaadhar baa meesha la ciyaaraya. Kaadharkuna waa siyaasad.
Waa siyaasad.
Dadkii iminka waxaa laga soo deeriyey coronavirus in uu Muqdisho dhulka dhigay, isbitaal Martini in la daadanayo. Cudurkaas wuu jira, waa cudur jira.
Waa cudur jira.
Laakiin wuu siyaasadaysan yahay.
Waa siyaasadaysan yahay laftiisu.
Dowladdu one day bay ku soo saartay in Muqdisho la le'day.
Maxay marka hore u sheegi weyday?
Maxay marka hore u sheegay? Si mudaharaadka loo baajiyo.
Loo baajiyo ka dhiganaysa.
Waa bardeega.
Oo gabasho.
Waa gabasho. Way iska cadday taasi. Hadda cudurkiina waa jiraa, ogow. Waxaan aad ugu qoslay maalin bay shir jira ay qabteen dowladdu, waxay dhaheen coronaviruska waa meel xun maraysaa daraaddeed xafladihii isu soo bixi waa la joojiyey. Wasiirka warfaafinta iyo saaxiibada oo dhani maalintaa waxay xidhayin maaskii afka.
Hawl ma xidhnaan jirin.
Gafur xidhkii weligii iyagoo xidhan ma arag. Markaasaa qolooyinkii mucaaradkuna intay baqeen bayaan afka xidhan.
Kaasee la soo gel. La soo gelbaysaa.
Xabadda mucaaradka waa lala helay.
Waa lala helay xabadda, waa qaatay.
Ha, waa qaateen. Hadda ogow cudurkan waa in la is ilaaliyo oo waa meesheeda.
Weligiis saas waa.
Laakiin 80% wuu siyaasadeysnaa.
Waa siyaasaysnaa.
Marka siyaasaddu waa turub la ciyaaro oo marba yeega iyo baashaha lagugu dhigayo.
Turub la ciyaaro. Ku dhigo.
Ha, intaasna waa wax caadi la ogolaya.
Wax caadi,
Laakiin ta aan la ogolayn ummadda aan ka digin waxa weeye, waa gacliya in aynu ilmo yar iyo haween dhiigood daadino innaga oo u ordayna kursi aanad ogeyn inaad calfanaysid.
Daadino. Kursi, ha. Calfanaysaa.
Kursigana Ilaahay baa qof u qoray.
Waa saas.
Qofku dooni ha noqdo. Annagu ma kala jecel mid Kismaayo ka yimid iyo mid Garow ka yimid, maxaa ka yimid.
Waa saas.
Ninka dambe madaxweyne noqonaya, ninku dooni ha noqday, Yaasiino, ayn baynu leenahay haddana intaan halka soo fiirsano madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ma odhan annagu ninkaa ma ogolin.
Ma ogolin, ma jirto.
Ilaah muu Xasan Sheekh noqdo. Ilaah muu noqdo haddii Ilaah ku leeyahay Cumar Finish.
Ha, waa madaxweyne.
Waa madaxweyne. Laakiinse si kale dhaka kale ha keenaan.
Ka kale noo keena.
Taas taa ma keenta. Waayahay, intii rabshadaas socdeen waxaa soo galay oo Dabka shidayey siyaasiyiin Somaliland ka tirsan.
Hayaay, farey ka baxdaa, shiday lahaayeen, qoryo ku daarayay.
Shiday lahaayeen. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa lahaa waa in dagaal la rido.
Wax kale male, xal kale male.
Oo ninka gudaha ku jira dibadda loo tuuro.
Ayaay, waa mise hasiisu guud.
Somaliland baan nahay buu leeyahay ninkaas siyaasiga. Wuxuu kaluu leeyahay ilaa xaqaygii Muqdisho la helo waxba hagaagi maayaan.
Talab hagaagi mayso.
Waana go'nayna dhinaca kaluu ka leeyahay oo anagu meeshaa waxa ka socday shaqa kuma lihin.
War balba'an iyo lama aragta.
Waayahay. Waxaan eegaynaa ragga dabka shidayay. Professor Samatar.
Haye, Samatar.
Cabdi.
Cabdi Samatar.
Samatar, Ismaaciil Samatar.
Ismaaciil Samatar, haye.
Xamar buu tegey. Wuxuu yidhi, wuu hadlay. In la dagaalamo oo gacan la isula tago ayuu iclaamiyey.
Dagaal, haye.
Wuxuu iclaamiyey in xaqii reer waqooyiga dadka la yidhaahdaa Uu maqan yahay.
ay maqan yihiin. Haye, inaa lilah.
Wuxuu sheegay in waxyaalaha imika dhacaya iyo meesha Soomaali marayso uu in badan u hiiliyey qolooyinka mucaaradka oo haddii Ilahay ku reeyahay uu dowladda Maraykanka la hadlay.
Kula hadlay.
Cabdi baan yar eegaynaa markaa.
Cabdigu muxuu yahay? Ma hadda soo baxay?
Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Axmed Ismaaciil Samatar waa laba nin walaalaa.
War waa walaal.
Waa laba professor oo halkan yimid. Cabdi Ismaaciil Samatar jaamacad halkana ayuu wax ka dhigaa. Cilmiga uu bartay Cabdi, dad badan baa dee professor baan garanay. Wuxuu bartay horta juqraafiga.
Oyoy, waa nin caadi ma.
Juqraafi. Waayahay, halkan waxaa jooga dad bartay qashinka nuclearka oo Soomaaliya.
Soomaaliya caadi ba mada adag.
Juqraafigaas beri hore ayaa horta laga tegey. Waayahay. Cabdi muxuu doonayaa? Isagii walaalkii isku mabda bay ahayn marka hore. Labadooduba ilaa 1970kii waxa ay doonayeen in ay mar un masab Soomaali u qabtaan.
U qabtaan, ha, ay helaan.
Wasiir, ra-iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeen, wuxuu doonaya ha noqdee.
Meesha raba ka yimaada.
Labadaa nin si kasta u hadle way u suurtageli weyde.
Suurtageli weyde.
Waayahay, Cabdi Ismaaciil Samatar dowladihii ka soo bilow Cali Mahdi
Cali Mahdi
ilaa dowladda hadda jirta, dowlad aanu maagin oo aanu odhan waxa haysaa ma jirto.
Ma jirto, waa gudaafada, ma jirto.
Weli ma arag ninkaasoo intuu hadlay rajo fiican Soomaali u iftiiminay.
U iftiimin ma jirto, waa ka yaabay.
Marka waa nin iskaga murqaama xafiiskiisa halka markuu joogo inuu wuxuun iska akhriyo oo uu duubo isagoo dhaawacaya ummadda Soomaaliya.
ummadda Soomaaliyeed.
Wuxuu jaaniskan ayaa marka wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee uu kaga faa'iideysan karayo in Soomaali dinto. Axmed Ismaaciil Samatar Muqdishuu tegey, wuxuu isu sharaxay madaxweyne. Way u suurtageli weyday.
Waa cararay.
Wuu cararay. Soomaaliba anagu xaggan kuma jirna buu yidhi, waqooyi baan ahay. Xagguu tegey, buug buu qortay uu dadka dhex marayo xilligii Muuse Biixi oo uu leeyahay lix qodob oo aan Muuse ku jeclaaday, nin Soomaaliya oo lixdaa qodob le ma jiro.
Ma jirto.
Wuxuu siduu lixdii qodob u lahaa ayaa meel loo magacaabi waayay.
Waa soo cararay.
Wuu soo cararay.
Haye, dhaxantiis.
Cidluu taagan yahay. Axmed isaga waxaan odhan karayaa gidaarku soo taabtay isagu.
Isagoo gudaarka soo taabtay.
Ninkan baan weli gidaar taaban.
Weli nin kalaa cusub.
Nin kalaa cusub.
Baddu saa u dabaalanaya.
Hadduu cusub yahay.
Haddaan kooyaa.
Waa haddan kooyaa. Waaya, Cabdi waa kuma marka Cabdi Ismaaciil? Meesha Soomaali uu ka taagan yahay Soomaalinimadan eegi doona. Jaamacadda halkan ee Minnesota ee uu wax ka dhigo ayaa waxay shaqo siisay Professor Cali Khaliif Galaydh.
Ilaahu naxariisto.
Ilaahay jannadii iyo raxmaha, jannadii raxmaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Ninka odayga baa shaqo ka helay. Isna waa nin Maraykana. Horena jaamacadahaasay wax uga dhigdhigi jiray. Ninka waa la hayrgeliyay, Cali Khaliif shaqa la siiyey. Markii shaqadii la siiyey, Cabdi baa hadlay. Professor Cabdi jaamacaddii iyo madaxdeedii buu la hadlay, wuxuu yidhi ninka shaqada aad siiseen wuxuu ahaa nin soo dhacay intaasoo milyan oo dollar Oo Soomaaliya lahayd.
Soomaali oo Soomaaliya.
Ninkii jaamacadda haysta wuu yaabay. Ninkan Cali Khaliif oo mar ra-iisul wasaare soo noqday ma lacag buu soo dhacay?
soo dhacay?
Haa. Dabeetana Maraykan waa taqaanaa. Waxaa lagu yidhi proof noo keen, caddayn noo keen.
Wax keen.
Joornaaladii baa qoray, idaacadii baa ka hadlay. Cali wuu aamusay. Ila isaga waxba lama weydiina. Ninkii baa laga sugay inuu waraaqa kanu yidhaahdo 5-ta milyan waa tan, halkaasuu ka qaatay 7 milyan waa tan, 20 milyan waa tan, 100 milyan waa tan.
Waxba keeni
Ninkii wuxuu dhaafi waayey qiila waqaala.
Qiila Waa laygu yidhi, waa ceeboobay.
waa laygu yidhi. Dabeetna waxaa la siiyey digniin baa la siiyey.
Waxaa naloo iman balay mar dambe.
Waxaa la yidhi nin weyn baa tahay, waa ku ixtiraamayna, professor baa tahay, sheekooyinka suuqa Ha keen meesha.
meeshaa keeni.
Meeshu waa jaamacad. Waa fahamsama.
Waa saase.
Calina waa loo tago, waxaa la yidhi ereyada ninkaasi ku hadlay ayaanu kaa xaal marayna.
Xaalmarin baa lasi.
Soomaalida Minnesota joogta iyo kuwa Maraykan jooga giddigood waxay aada uga xumaadeen nin Soomaaliya oo nin Soomaaliya u jaajuusaya caddaanka.
oo nin Soomaali jaajuusaya Cadaankii.
And he is professor.
Inaa lillahi.
Ninku waa ninkaa horta.
Ninka waa ninkaas.
Waayahay. Labada professor horta Richardta looma dhiibteen.
Labadaba.
Ama Somaliland ama Muqdisho, hadalkoodu wuu isburiyaa.
Ya iska daba imanaya.
Ha, waxay kaloo haystaan in labada qura ay yihiin professors halkaa gaadhay.
Soomaaliya. Cid kale uma ogola.
Shahaadada PhD marka dhalinyarada Minnesota kalabar baa haysta.
Caafa miligiis baa haysta.
Ayaa gaadhay. Marka cilmigeennii oo aynu dalkii ku burburinayno Ayay noqonaysaa.
ayay noqonaysaa. Sheekadaas ha.
Cabdi maanta waxaa la rabay inuu dadkan kala celiyo.
Kala celiyo, yiraa waryaare.
Oo yidhaa war balaan aqoon lehe aynu caalamkan la soo shaqeeye sidaa iyo sidaa iyo sidaa u dhigno.
Saas, ha.
Hal kaloo arrin baan rabay inaan sheego. Wuxuu ku marmarsoodaa Cabdi markuu la hadlayay dadka wuxuu ku yidhi in badan baan Maraykan idinkala hadlay.
Ayoy.
Waxaan dadka u sheegaynaa Maraykanka dadka lagu cabsiiyey iyo Russian la hadlay iyo UK bay soo dirtay horta waxba kama jiraan.
Kama jira. Cidba cid laba.
Maraykanku qof wax ma weydiiyo sidiisa.
Qofaan nasab hayn.
Ha, waxaan arkay qolo beri tiri waraaqa noo soo tarjum. Waraaqa ay emailka igu soo direen oo aan tarjumay waxaa loo diray saddex qof oo kale oo anu aanan ogeyn oo iyagana aan loo sheegin cidda soo tarjumtay.
Oo la bal ninkoo
Saddexdaa markii la isla eegay ayaa markaa Ayaa lagala dhex baxay.
lagala soo dhex baxay.
Laakiin Maraykankii ama kambanigii mu odhan Cali baa noo tarjumay aan ku kalsoonnay.
Nadaaye.
Dee never do that.
Ma jirto ha.
Professor ku cabsiinaya dadka marka Maraykan baan idinkala hadlaa.
Marka cid
Dadka Soomaalida waxaan odhan lahaa waxaad ku tirahdaan waxba ha nagala hadlin.
Nagu soo daa.
Maraykan nagaas naqaanee.
Nagu soo daa.
Halkana safaaraddu ku leeyahay soo daa. Odayga waxaan odhan lahaa cimaamadii baa kaa dhacday, tii aqoonta iyo tii odaynimo.
tii aqoonta Tii odaynimo
xilliga waxaad maraysaa xilliyadii aan berigii dhow sheegi jiraan lahaa 80aadka dadka gaadhaa Ayaa lagu daraya, liiskaasaan ku darayna.
ayaa lagu daraya dika.
Dadkii aqoontaadii wax ugu qabo, aqoontaadii ha ku burburin.
Ku burburin.
Intaad marba laba baaragraaf akhridid oo tiraahid nin qora ahaa hebel hebel baa saa qoray oo aynaan isku dhaqan iyo isku sharci toonna ahayn, tan soomaalinimadaada dhowr.
Dhowr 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 dhowr.
Annagoo og inaad berito u socotid meel kale.
Naga dhowr, ha, anagoo Meel kale anigu reerin.
Waxaa laga yaabaa inuu shir jiraad kala qabto uu yidhaahdo xamraa ka qusto Hargeysan tagay.
Hargeysa mar u ooyo.
Halkii walaalkii maray. Marka shoogii hore ee ku dhacay Axmed iyo kugu dhicin meesha laba ninoo walaala nima dhaafi karaan.
yar kugu dhici Lama dhaafi karaan.
Ha. Intaasan kusoo koobina. Puntland gobolka la yidhaha Gaardifo.
Gaardufu.
Waa geeska halka maaragtay maapka Soomaaliga sevenka Meeshu ka soo qalloocdo waa meel istiraatiijiya.
Sevenka.
Halkaa badda Soomaaliya waxay noqonaysaa Indian Oceanka iyo Red Seagi.
Red Seagaas ka gelaya.
Ayaa iska gelaya. Base ayaa laga dhiganaya. Saldhig. Saldhigan iminkan sii sheegna cidda ka dhiganayso dhulka iibsatay dowladda Imaaraadka iyo Israel ayaa iyagoo wada jira halkaa degaya.
Israel Yo war ile annaga wadanku waa gadan yahay. Haye.
Dadkii reer Gardufu markay arkeen waxay samaysteen ciidan xaqudirira oo dhulkan ilaalinaya.
Xaqudir ha. Ilaalinaya ha.
Dadkiina gaajiyaha reer badisha. Iminka Deni I think inuu saako dhoof malaa xaggaa tegayay. Ciidan buu u diray baabi'iye shacabkan.
Shacabkan laaya.
Ha. Yuu u ordayaa Imaaraadka hala siiyo Dhulka.
Ruuxaday.
Nimanka Puntland dhulka oo dhan waxay rabeen inay iibiyaan siyaasiyiintooda oo aanay meel ba reebin bideen.
Ma jirto wajaha ka yaabay.
Soo adamaad garan. Buurihii waxay u direen, waxay yidhaahdeen ha la keeno shirkado macdanta ka baadha oo la baxa. Iyagu shilin inay ka qaataan bay rabaan. Waxay rabaan Boosaaso waa adiga arkay siday dadku u cadiban yihiin. Gaardifuu waa gobolkaa kale ugu ballaaran isaguna. Waxaasaa meesha ka taagan. Ninka waxaa sameynaya ee iminka xooga doonaya inuu ku jijabiyo dadka reer Gaardifuu wuxuu ku leeyahay ciidamadu federaalku waa inay ka baxaan Gedo. Waxaan xasuustaa sanadkii xilliyadii uu Faroole madaxweynaha ka ahaa Puntland, Yaasino, ummadda Soomaalida dhan way dhegeysatay.
Waa dhegeysanaysaa.
Waa la helayaa videogaas. Wuxuu yidhi batrool baa laga helay Puntland. Australia inoo saarsa. Dabeetana aag baa la xidhay intaas oo 100 oo kilomitira oo aan loo soo dhaafin kambaniga.
Kilomitir, haye.
Kambani baa yimo riigag iyo tuubooyin iyo bilaaya la xidhay.
Balaa la xidhay ha.
Shaashadaha laga arkayay. Waayahay nin batroolkii mee?
Xagu aaday baasaboorka waa waayaan. Mar waa laams.
Tuubooyinku waxay geli doonaan buu lahaa Boosaaso iyo baa laysku haya, waa kuwa hadda batroolka sida iyo maya meel kaloo Boosaaso u dhow Ayuu gelaya.
buu gelaya.
Ciidamada ilaalinaya batroolka ayaan soo daynayna.
Soo deg.
Shacabka reer Puntland waxay lahayn maanta in fakri ka baxnay, Shidaalka bay noo soo baxay.
Dherigni. Ha, waa la dherigay.
Okay, hadda haddaynu dib u jalleecno, dib u sharaxno, ma ahayn gaas iyo shidaal toona lala baxayay.
Waa qashin.
Kambanigaas oo ahaa kambani kotrabana wuxuu usoo saarayay macdan uu 70% qaadanayo kambanigu, iyana 25 ay qaadanayaan.
War wadanka waa la baabi'iyey.
Kambanigii wixii uu doonayay markii uu la baxay ayuu laalaabtay.
Ha, buu yidhi wuu xidhay.
Sheekada qosolkan aan aad uga helay waxa weeye, waxay yidhahdeen Faroole iyo kooxdiisu marka Arajan markay hadlay waxay yidhahdeen si aan loo odhan dee kambanigii wuu laalaabtay.
Wuu laalaabtay.
Waxay ku leeyihiin ceelkii biyuu noqday.
Taasaa dherige.
Gaaska.
Ya, biyo inoo noqdo waa dherigdhiba, biyinu ka dherigay.
Biyuu noqday. Dadku waa dadka.
War ilaa dad bala baabi'iyey dadkani.
Okay, waxaan isu soo duuduubinaa barnaamijkeena. Siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxda Soomaaliyeed, Soomaalidu ha ogaato inaanay dantooda iyo maslaxadooda aanay wadin, In ay wadaan iyaga dantooda.
Ay wadin. Baabi'iyeen. Dantooda ay wataan.
Waxaan 100 jeer ku celcelinay in ciyaalka ay dhaleen mas-uuliyiintu iyo siyaasiyiintu ay qaadanayaan shahaadooyinka masterka iyo PhD ga hadda aan ku hadlaynay, kuwiinuna ay gaasta iyo dubaalada iibinayaan
Meel loo diidiyey.
iyo baalashayaal ay noqonayaan.
Loo diidaa.
Waxa lagu siyaasadeen waxa weeye adigoo shacaba reer igu raac, anaa madaxweyne noqonaya, hadhowna cidlaa lagaaga tegay.
Hadhow cidla yaa waxta.
Caruurtoodii Malaysia, Indonesia, Turkiga, Qaahira, Rochester oo Maraykanka, New York ay wada joogaan.
Malaysia, Indonesia, Turkiga, Qaahira, Maraykanka, New York. Inna lilah, la kala dherig. Haye.
Intii imika mudaharaadka sameynaysay tigidhadoodii bay siteen Nairobi.
Iyo basboortayaasha.
Marka waxay islaaheen markay khilaalaato Idinku fuula.
Iska duula.
Cidda aan diyaarad fuuli karaynin waa intii shacabka
Intaasaa gaaja dilaysa.
Waxaan soo jeedin lahayn barnaamijka inagoo soo koobayna in dib la isugu noqdo oo haddii Ilaahay ku ran yahay sida shacabka reer Muqdisho ay u fikiraan ay u fikiraan.
U fikiraan Waa saas.
Waxaan kaloo leenahay dalka doorasho ha loo qabto.
Deg deg.
Dadku uma baahna buuqi, waxay u baahan yihiin in doorasho la qabto.
Doorasho.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynaha madasha mucaaradka iyo musharaxiinta iyo labada nin ee kale ee khatarta ee Soomaalida burburinaya inay soo hor fadhiistaan oo ay liajliga dadka shacabka daraaddood inay wax u saxeexaan ee aanay iyaga naftooda aanay wax u saxeexin.
Khatartaas. ay u qabtaan Waa saas wey. Waa saas wey.
Waxaa jirtay, aan kusoo gabagabeynaya, Yaasinow, heerka ay kala marayaan dadkani, xaafid iyo mucaarad iyo nacayb iyo naf jeclaysi waxaas oo dhan.
Jeclaysi, ha.
Waxaa la yidhi beri baa xajka jiir baa tegey baa la yidhi.
Jiir.
Xajka. Waa sheeko, waa qisa un. Dabeetana wuxuu soo arkay bisad. Jiirkii buu kusoo warceliyey. Wuxuu yihi wareerehen, bisadii baa iyaduna kasoo qayb gashay xajkii.
Waa ka soo cararay.
Marka I think haddii qofku xajka uu tago nabad iyo wanaag iyo cibaado u yimi, uma iman dagaal iyo rabash iyo qas.
Iyo qas.
Bisadu maanta inoogu dhowdahay, aynu heshiino oo heshiis aanu kala seexano.
Heshiisana kala seexan.
Waxaa la yidhahdaa soo arkee, bal arrinkaa ka soo dhamee, ballan inoo soo samee.
Aad.
Jiirkii u orday oo bisadii teendhadeedii ayuu tegey.
Buuti.
Bisadii mar alle markaa aragtay bahalka soo socda albaabka ayay isgashay, giir ba iska kicisay
Giiri,
oo dabadii taagtay oo dagaal ba u diyaar garowday. Jiirkii oo ordaya oo lalaya baa kusoo noqday kooxdiisa, odayaashiisa, odayaal dhaqameedyadii. Wuxuu yidhi, ka warran baa la yidhi bisadii. Wuxuu yidhi, indhe soo xaj tegey igama muuqan buu yidhi. Indhe soo xaj tegey Igama muuqan.
igama muuqan.
Deni iyo Axmed Madoobe aniga igama muuqdaan indhe soo xaj tegey.
Ya, asaas.
Halkaasaan barnaamijka maanta kusoo koobaya.
Way Cali, aad iyo aad ayaad umahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.